Kani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka aanu ku leenahay ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo, 5ta bisha Febraayo 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shirka madaxda Soomaalida uga socda magaalada Dhuusamareeb oo weli laisku mari layahay qodobka gobolka Gedo.
Qodobka Gedo ayaa arrinta ugu cusla, isagoo xalay goor dambaa laisla gaaray, madaxduna iyadoo joogta ayaa magaalada dadku ay ka seexdeen. Isaga laftiisa in wax laga gaaro aad baa loo rajaynayaa.
Hoobiyaal xalay lagu weeraray magaalada Dhuusamareeb ee shirka uu ka socdo. Wasaaradda beeraha ee Soomaaliya oo ka digtay cunno yari ka dhalan karta ayaxa faraha ba'an ku haya meelo ka mida dalka. Maraykankuna waxa uu sheegay in ay soo afjari doonaan dagaalka Yeman. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Wallaahi dee horta wadankeena dadku aad buu ula yaabi jireen gabadh sport markay waxaynayso kubadiyo raggaa lagu yaqaanay, marka aad buu ula yaabnaan jireen. Waalidiintuun bay ku yar adkeedo, waalidkaa oran jiray kubadda raggaa loogu talagalay iska daaya.
Waa dalka Jabuuti oo hablo badan ay ka mid noqonayaan garsoorayaasha ciyaaraha. Soo saaraha barnaamijka waa Ciise Xaaji Cabdulla, anigoo Axmed Badar ayaa idinla socodsiin doona, balse marka hore warkii dunida haynoo dulmaro isla Ciise Xaaji Cabdulle.
Mahadsaned Axmed. Madaxweyne Joe Biden wuxuu dunida u sheegay in Maraykanka uu ku laabtay diyaarna u yahay in uu dib u bilaabo hogaaminta adduunka 4 sano ka hor ee Donald Trump. Khudbadiisii ugu horreysay ee ugu weyneed ee arrimaha dibadda ayaa madaxweyne Joe Biden waxa uu uga digay Ruushka faragelinta doorashooyinka dalalka in ay hadda ay dhammaatay, laakiin waxa uu sheegay inuu sii wadi doono iskaashiga labada dal ee Ruushka iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in maamulkiisa uu dardargelini doono dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka Yemen oo ay ka mid tahay joojinta taageerada Maraykanka ee howlgallada weerarada ah ee uu horkacayo Sacuudiga iyo joojinta iibka hubka. Waxa uu sheegay in khilaafka uu abuuray musiibo bini'aadanimo. Sacuudi Carabina waxay sheegtay inay taageerayso dadaalada xal siyaasadeed lagu raadinayo. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa isna waxa uu sheegay inuusan markhaati ka noqon doonin dacwadiisa xilka qaadista ee aqalka sanadka isbuuca soo socdo. Bayaan ka soo baxay qareenadiisa ayaa ku tilmaamay dacwadda loo soo jeediyey kuwaan dastuurka waafaqsanayn, islamarkaana sheegay inuusan si iskiisa u buuxin doonin caddayn. Dimuqraadiyiintu waxay ku eedeeyeen madaxweynihii hore inuu kiciyey kacdoon ka dhan ah weerarkii ay ku qaadeen dhismaha Capitol taageerayaashiisa bishii hore. Shirkadda macdanta qoda ee Vale Brazil waxay ogolaatay inay magdhow ahaan u bixiso $7 bilyan kadib burburkii biyo xireenkii Brumadinho oo ay ku dhinteen 270 qof. Ugu dambeyntiina, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay maamulka militariga Myanmar inay sii daayeen Aung San Suu Kyi iyo hogaamiyaasha kale ee siyaasadda, laakiin bayaankooda laguma cambaareyn afgambiga militariga ee Isniintii. Booliska dalka Myanmar ayaa dhowr dacwadood ku soo eedeeyey hogaamiyihii rayidka ee la doortay ee dalkaasi Myanmar Aung San Suu Kyi kadib afgambiga militariga ee dalkaasi ka dhacay horaantii toddobaadkan. Waraaq ka soo baxday booliska dalkaasi ayaa lagu sheegay in hogaamiyaha dalkaasi xabsi guri la geliyey ilaa 15-ka bisha Febraayo. Warkii dunida waana intaasaan dib idinkugu celiyo Axmed iyo barnaamijka qodobadiisa kale.
Ciise Xaaji Cabdulle iyo warkii dunida ayaad dhegaysanayseen. U diyaar garooba qeybaha idaacadda subaxnimo inooga haray. Aanu ku bilaabnay magaalada Dhuusamareeb waxaa weli ka socda shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in qodobada muranka uu ka taagnaa inta badan is-afgarad laga gaaray, balse waxaa weli laisku mari laayahay qodobka gobolka Gedo. Madaxda ayaa xalay saqdi dhexe ku gaaray wadahadallada iyagoo markaasi falanqaynayay sida laga yeelay xaaladda gobolka Gedo. Ilaa iyo imikana ma jiro wax natiijo la shaaciyey in ay ka soo baxday. Haddaba warkaasi iyo weliba qodob kale ku saabsan hoobiyaal xalay lagu garaacay magaaladaasi Dhuusamareeb waxa aan ka waraystay Axmed Shire Maxamed oo ah wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug.
Shirarku shirar aad iyo aad waqti badan loo siiyey oo ahaa ay xadidan tahana in wax badan aad looga ogaado. Madaxda isku timid oo madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa arrinta ay ku koobnayd.
Laakiin qodobada qaarkood xalay shalay ayaa laga gaaray isfaham, sida arrinta Somaliland oo kale diyada in wax laga bedelo. Qodobka Gado ayaa arrinta ugu cusla, isagoo xalay goor dambaa laisla gaaray. Madaxduna iyadoo joogta ayaa magaalada dadku ay ka seexdeen, wax kumarkeeyna ilaa hadda kama soo bixin oo hadda marka isaga laftiisa in wax laga gaaro aad baa loo rajaynayaa, laakiin un haatan waxay ogtahay un qodobkaas inuu dhiman yahay waxa ka dhiman.
Marka qodobkaasi shirka ma madaxda oo dhan baa ku wada jira mise waa shir gaar u ah oo gooni gooni ugu socda madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo?
Maya, madaxda dhan baa ku jirta. Aragtida la iswada dhaafsanayay in markaas lawada dhigta aragti guud iyo isku soo dhoweyn Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland iyo aragtida dowladdu ay qabto ayaa laisku soo jidiidayo oo looga wada hadlaya, madaxda kalena qayba ka ah.
Marka rajadu maxay tahay ku aadan in qodobkaasi heshiis laga gaaro saacadaha soo socda?
Qiyaas ahaan sida wanaagsan ee maaragtay u muuqatayba in shirka qodobo ka mida isfaam ka yimid, in laysku tirsano, la dulqaad la muujiyana dhinacyada badan ay muujiyeen. Qodobkan waxaan is leenahay saacadaha soo socda in go'aan wax ku ool ah oo ummadda Soomaaliya ka farxiya laga gaaraan rajeynayna.
Waa gartay. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya in xalay hobiyaal lagu garaacay qeybo ka mida magaalada Dhuusamareeb. Arrintaasi ka waran?
Intaas aad baa loo buunbuuniyey, guusha laga gaaraa ka xoog badan sharqanta dadku maqlay. Laba jeer baa wax lasoo tuuray, markii dhagaha la taagayna waxaa la maqlay rasaas meel fog ka dhacday. Muddo 10 daqiiqaana ciidamadu xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudugba waxa ay ku guulaysteen in meeshii wax laga soo tuurayay, ciddii soo tuuraysay iyo baabuurtii lagu siday iyo qalabkii laga soo tuuray intaba gacanta lagu dhigo. Wixii intaa ka dambeeyena degenaansho iyo in hawshaas ay sidaas ku dhammaatay ayay kusoo gabagabowday. Marka sida baraha bulshada loo camiray ee ah hoobiyaal baa lagu asqaysiiyey Dhuusamareeb, waa arrin aada loo buunbuuniyey. Sharqan baa jirtay, laakiin wixii la waday oo idil gacanta ciidamada dowladda galeen.
Ma jiraan wax khasaaro oo ka dhashay hobiyaashaasi lasoo tuuray iyo isrisaasayntii aad sheegtay inay ka dambeysay?
Maya, wax khasaaraha ma jiro. Meel wax ku dhacay oo cid wax gaarsiiy ma aanan jirin. Ciidamaduna agabkii wax ka soo dhacayeen oo dhammaan gacantay ku hayaan. Waxa ay hayaan iyo waxa ay dileenna weli maanay soo bandhigin.
Ma aha markii ugu horreysay oo habeene ka hor inta uusan shirka bilaaban ayaa hobiyaal lagu garaacay meelo ka mid a magaalada Dhuusamareeb. Marka ma la odhan karaa laiskuma hadlayn karo amniga Dhuusamareeb?
Maya, waa laisku hadlayn karaayo. Mar haddii ficilkii meel ka sharqaba jawaabta laga hela ay noqoto in inta laga daba taga la qabto, waxay muujinaysaa in meeshaas ciidamo xoogganiga joogaan, feejigan ay joogaan, amni dabagal ku samayn kara wixii dhacayna ay joogaan. Maxaa wax u dhaceen looma nisbayn kara, loo dhici kara wixii dhacay ma laga daba tego, guul ma laga gaaray. Marka labadaba waa laga daba tegay, guul baa laga gaaray. Markaas macnaheedu waxa weeye amni iyo cid sugi kartoo joogtaa jirta.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee Galmudug Axmed Shire Maxamed Falagle oo goordhow khadka teleefoonka ugu warramayay qaar ka mid a dhegeystayaasha. Sahal Cumar Siciid oo jooga magaalada Dhuusamareeb waxa uu leeyahay shirkii madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ugu dambeyntii markaasi laisku mari layahay ayuu leeyahay ayaa waxa ay arrintaasi dib u dhigi kartaa in dalka uu aado doorasho loo dhan yahay, waxaana rajeynayaa in qodobadaasi markaasi wax wax ku oola laga soo saari doono. Cabdilaahi Jaamac oo isaguna jooga magaalada Burco waxa uu leeyahay shirka Dhuusamareeb uga socda madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee weli laisku mari layahay, runtii waxaan rajeynayaa in xal waara laga gaaro. Dhegeystahaasina waa mahadsan yahay. Warar kale oo Soomaalida ayaa noo soo socda, balse haddii aan iminkaan eegno dalka Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka ay soo afjari doonaan taageerada ay u fidiyaan dowladda Sacuudiga iyo weliba qalabka military ay markaasi ay dalkaasi ay ka iibiyaan. Waxa uu sheegay Mr Biden in 6dii sane ee dagaalkaasi uu socday u dhexeeya Xuutiyiinta iyo weliba isbahaysiga Sacuudiga inay ka dhalatay xaalad bini'aadanimo oo aan soo dhammaad lahayn. Wararkii ay BBC da ka qortay waxaa soo akhriyay Ciise Xaaji Cabdullo, iminka stuudiyaha la fadhiya. Ciise.
Axmed, sidaa sheegtay, warkan waa war weyn oo uu madaxweynaha Maraykanka ku dhawaaqay. Waxa uuna sheegay in xaaladan dagaal ee 6da sano socotay ay ku barakaceen in ka badan 110,000 oo qof, sidoo kalena la aaminsan yahay inay ku dhinteen in ka badan 100,000 oo qof. Axmed, madaxweynaha waxa uu sheegay dagaalka Yemen, waxa uu yiri waa qasab in lasoo gabagabeeyo yiri, waana warkii ugu horreeyey ee madaxweynaha uu ka hadlo xalay arrimaha siyaasadda dibadda markii uu booqday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxa uu sheegay in malaayiin qof ay maaragtay hadda wajahayaan xaalad bini'aadanimo. Dagaalkan waxa uu bilowday, Axmed, 2014-kii, kadib markii dowladdii Yemen markaasi uu hogaaminayey Cabdirabba Haadi ay ka xoog badiyeen falaagada Xuutiyiinta. Saas awgeed ayaa Maraykanka, Sacuudiga iyo sideed dal oo kale oo uu ka mid yahay Faransiiska iyo UK ay iyagu dagaalo dhanka cirkaa ku bilaabeen Xuutiyiinta. Wixii markaa ka dambeeyey xaaladda Yemen cirka ay isku shareystay, iyadoo Sacuudigana maalinba maalin kasii dambeyso duqeyn uu meeshaas ku waday.
Marka wuxuu leeyahay Maraykanka iminka hubkii, waxaan ogeyn madaxweyne Trump intuu joogay hub badan ayaa la saxiixay oo la doonayay in Sacuudiga laga iibiyo. Arrintaas waa la joojinaya uu leeyahay.
Waxa uu sheegay in hubka uu ka iibin doono Maraykanka Sacuudiga la joojiyey. Hase haatee waxa uu sheegay in uu ku taageeri doono Sacuudiga difaacidda madax banaanimada dalkiisa iyo sidoo kale xuduudihiisa inuu difaacdo. Hase haatee gantaaladii faraha badnaa iyo diyaaradihii iyo hubkii faraha badnaa ee Maraykanka intii Donald Trump hogaanka uu hayay laga iibinaya Sacuudiga, waxauu yiri waa lasoo gabagabeeyey. Oo ma aha Sacuudiga oo kaliya, Axmedow, xataa Imaaraadka Carabta waa laga joojiyey in hub laga iibiyo.
Aad ayay umahadsantahay Ciise Xaaji Cabdullahi iyo kaasi ahaa. Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Soomaaliya. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka cunnada ayaa war qoraal ay si wada jir u soo saareen waxay ka digeen in dhibaatada ayaxa Soomaaliya ay keeni karto cunna yari markaasi dalka soo wajahda. Wasiirka beeraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan dadaallo lagula dagaalamayo ayaxa. Uu sheegay in dhul badan oo ka mid a koonfurta Soomaaliya uu ku habsaday. Wasiirka beeraha Siciid Xuseen Ciid oo BBC da u warramay ayaa waxaan ugu horreyntii weydiinay dulucda warbixinta ay soo saareen.
Warqadani waxay ka hadlaysaa laba arrimood bay isugu jirtaa. Mid waxa weeye qiimeyn lagu sameeyey xilligii roobaadkii dayrta kadib sida ay ahayd xaaladda wax soo saarka dalku, qiimeyn roobabkii waddanka soo maray, roobkii da'ay siduu ahaa. Marka riboodka ayaa qiimeyntiisii ayaa lasoo bandhigay oo muujinaya in hoos u dhac uu ku jiro wax soo saarka dalka oo asbaab badan ay ka mid tahay roobka ayaxa ku habsaday dalka. Qodobka labaadna wuxuu ku saabsanaa dhibaatada ayaxu ku haya Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan shirkan wuxuu gaar u khuseeyey gobollada koonfureed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo dhulka webi, labada webi oo dalkeena maraan beeraha iyo aada ugu badan yihiin. Dhulkaas oo markii hore ayaxu uu sanadkii tegey iyo sanadkii ka horreeyeyba ayaxu uu dul maray ama uu transit ku maray, uu dhaafay Kenya, uu dhaafay, ayaa hadda waxaa cusboonaaday waxa weeye inuu degay oo gacantii dhigaayo oo ay noqotay meel uu ku faafo. Dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa marka ka dhalatay oo beeraleydii iyo daaqsinkii intaa soo wajahday. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan ka soo saarnay qayladhaan in nolosha dadka beeraleyda ah oo wax soo saarkoodii weliba uu kusoo beegmay xooggiisu xilligii ay guranayeen abuurka iyo xilligii ay beeranayeen inuu dhibaato weyn oo kalifi karta ama keeni karta nolol xumo inay meesha kasoo aadan tahay.
Waayahay, marka ayaa qayla dhaanta u dirteen maadaama idinku wasaaradii beeraha iyo waraabka aad tihiin?
Wasaaradda iyo hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka FAO ayaa soo wada saaray in xaaladda ayaxa ee gobollada koonfureed ay tahay xaalad masiibo ah oo gurmud ay u baahan tahay iyo in la iska kaashado, maadaama ayaxu yahay arrin goboleed Soomaaliya aan ku koobnayn. Hadda ayaxan koonfurta dhibaateynaya Itoobiya naga soo galay, awal wuxuu naga soo geli jiray dhinaca Yemen. Wadamada aan u diyaarsanayn ama muddo dheer aan ayax noocan oo kale ah uusan imaan ama kabaasigooda iska hooseyso sida Soomaaliya oo kalena hadda kuma sii jirto, oo waa wax masiibo weyn oo u baahan in la iska kaalmaysto. Waxaan baaq iyagu wuxuu ku socday saaxiibada iyada adduunka iyo hay-adaha sida gaarka u khuseyso oo ka shaqeeya cayayaanka guud ahaan, gaar ahaan ayaxa.
Waayahay, ilaa iyo haatan wax qorshe ah oo soo laba kacleynta ama hirkii labaad oo sidaad sheegtayba beeraley badan dhibaateeyey ma jiraan? Wax qorshe aad ilaahay haatan gacanta ku haysaan oo dadkaas ku caawinaysaan?
Wuu jiraa oo horta kontaroolka qaabkii loola tacaali lahaa ayaxa ilaa iyo 300 oo haamood oo kuwa lagu buufiyo ayaxa oo dhabarka la saaranayo ayaan 33 degmo oo saddexdaa maamulo haddaan kuu sheegay, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, ayaa wasaaraddu u qaybisay. Degmo walba waxaa la siiyey agabkaas iyo suntii lagu buufinaya cayayaanka orgaaniga. Haddana waxaan ka shiraynay bal qaababkii kale oo intaa ka sii xoog badan, hadday tahay drones iyo ama hadday tahay diyaarado iyo hadday tahay maaragtay in haamaha buufimaha baabuurta la saaro. Si kastoo ay tahayba adiga haddana istiraatiijiyadii lagula howlgeli lahaa, maadaama meelaha qaarkood duruuftu ay iska adag tahay, marka ayaanu ka shiraynay.
Khayladhaanta aad diraysaan ma in dadkii beerahooda uu ayaxa ku degay raashiin loo helo oo loo qaybiyo si cunayarida looga badbaado, mise waxaad gurmad u dirsanaysaan in ayaxi la idinka dulqaado ama waxaad kula dagaalantaan la idi siiyo?
Labadaba waa tahay oo dadka noloshoodiina in la ilaaliyo oo waxay ku noolaadaan iyo sida ay beerahoodii ayaxu dhibaateeyey dib loogu abuuro. Degmada Awdhiigle oo kale 1500 oo hektar beera ah oo dhibaatadaasu ay gaadhay, wasaaradda iyo deeqbixiyaal ayaa wax ka kaashanay in dib loogu beero oo dalagyadii ka khasaaray oo digir iyo galley iyo sisin iyo wixii kale oo ayaxu ka cunay in abuur bilaasha la siiyo, laguna dhiirigeliyo inay dib u beertaan waxoodii. Qofka beeraleyda in lacag la siiyo, la yidhahdo xeryahan ay ku jiraan dadka barakacyaasha in lagu xareeyo, annagu taa waa ka horjeednaa. Dadka inay shaqadooda wataan, beerahooda fashaan, taasna lagu gacan siiyo oo gacan laga siiyo inay iyagu ay wax soo saarkooda sii wadaan.
Beeralayda ma jiraan waxyaabo aad baraysaan ama aad u sheegaysaan si bal ay ugu yaraan wax un u badbaadsadaan dalagii ay beerteen?
Beeraleyda dee qalabkaas in lagula diriro weeye, iyo waxaa kaloo ku jirta in xiriirka iyo awareness-kooda la badiyo, maaragtay inay markay dareemaan ama arkaanba inay soo sheegaan. Waxyaabo kaloo iska taqliidi oo traditional oo ay kula diriraana way jirtaa, sida sharqan badan in la sameeyo, laakiin annagu waxaan xooga saaraynaa kuwan qaabkan casriga oo saameyntiisu weyn tahay in loola diro oo la buufiyo ayaxi. Laakiin dee waxa ugu muhiimsanna waa xogta in markii la dareemaba ama la arkaba la soo sheego si looga hortago intuusan dhibaato badan geysan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka beeraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid oo u waramayay wariyaha BBC da Samiiro Cabdulaahi Jaamac. Iminkana isla magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho hay-adaha caafimaadka ayaa sheegaya in ay jirto baahi xoogan oo loo qabo in la helo bank dhexe oo markaasi dhiigga lagu keydiyo si bukaanada u baahan dhiigga ee isbitaalada jiifa si deg dega markaasi ay dhiig ugu helaan. Kooxaha dhalinyaraha oo ka jawaabaya baahidaasi ayaa sameeyey bank dhiigga oo markaasi xaaladaha degdega ah ka jawaaba, waana adeega dhiigga ee Banaadir. Waryaheena magaalada Muqdisho Beele Sheegow ayaa booqatay xarunta bixisa adeegaasi dhiigga ee Banaadir. Warbixintan ayayna markaasi inooga soo dirtay.
Reaction ay sameeyeen labadan, kan wax reaction ma sameyn.
Waa xarun aad u yar oo hal qol bas ka kooban. Waxaa ka shaqeeya 10 qof oo keliya, balse shaqo weyn ayay u qabataa bulshada magaaladan ku nool. Waa xarunta adeega dhiigga ee Banaadir oo ah meesha keliya ee keydisa dhiigga oo ku taala Muqdisho. Aas-aasayaasha waa dhalinyaro si mutadawacnimo ah u go'aansaday inay ka jawaabaan baahi degdega ah ee loo qabo dhiigga. Doctor Axmed Cabdulqaadir Maxamed ayaa iiga sheekeeyey sida ay xaruntan u fureen iyo waxa ku dhaliyey.
Banaadir Blood Service waxaan soo bilaabnay annagoo arday ah ee jaamacadaha dhiganayno oo runtii ku jirna internship oo jaamacadaha isbitaallada annagoo marayno. Halkaasa waxaan ka aragnay baahiye bukaanada aan markaas joogtay oo dhib loo qabo blood bank. Runtii halkaasay kasoo bilaabatay, kadib aan annagana isku wada imaanay dhalinyar ahaan.
Cabdulqaadir Maxamed Abuukar waa 37 jir soo booqday xaruntan si uu dhiiggiisa u bixiyo si mutadawacnimo ah. Sida muuqato ma aha markii ugu horreysay uu dhiiggiisa shubo.
Nooca dhiiggiisu waa AB-, waa dhiig aan si fudud loo helin. Labadii sano ee ugu dambeeyeyna wuxuu shubayay dhiiggiisa laba mar sanad walba, wuxuuna noo sheegay waxa ku dhaliyey inuu sidaas sameeyo.
Horta dhiiggayga wuxuu yahay ma ogeen. Qaraxiisa soo baa Facebook waxaa lasoo dhigay dad dhaawacayo iyo dhiig loo baahan yahay. Kadib waxaa igu dhiirgeliyay dadkaas inaan caawiyo, dhiiggaygaan ogaado. Isbitaaladan tagay, isbitaal Madiinaan tagay, dhiiggaygaan ogaaday AB- inuu yahay. Dhiiggayga waa naadir, dhiig la helo ma aha. Horta marka ugu horeysa dhiigga aan sheegay, horta aadaan u cabsanaaye, waxaan is dhahaa ama meeshaan ku socdaa, laakiin alxamdulilah caafimaad len kasii qaaday. Waayo markaa dhiig kaa soo baxo oo dhiig aad shibtid, aad wax sadaqaysatid, horta ajarkeeda wax soo koobmayo ma aha.
Dhinaca kale ee magaalada waxaa dhiigga Cabdulqaadir Sugila Maxamed oo Cabdi Diiriye oo ah bukaan da' ah, muddo bilooyin ahna u xayirnaa inuu helo dhiig si uu u galo qaliin. Sugitaankan dheer waxa u sabab ah keyd la'aanta ka jirta magaalada Muqdisho ee dhiigga iyo guud ahaan Soomaaliya oo idil.
Xoololey baan ahaa, beeraha iyo xoolahan ka xamaasha, Afgooye iyo Ceelasha iyo Siinka Dheer iyo dhulkaasan xoolahan ka xamaalan jiray. Xanuunkana ila soo dirsay, xanuunkii isbitaallaan galay, dhiigaa loo baahday, dhiiggii waa la waayay, wax badana la raadinayay, ilaa 3 bilood iyo wax la jiraa dhiiggii la raadinayay. Ilaahayna hadda wuu nagu guuleeyey.
Marka laga yimaado bukaanada, dhakhaatiirta ayay arrintan saameyn weyn ku yeelataa iyaguna, iyagoo mararka qaar baahida dhiigga ay gaarto in ay waayaan bukaanadooda, waa inay dhintaan. Cabdixamiid Xasan Hilowle waa dhakhtar ka howlgala mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, wuxuuna iiga waramay sida ay dhiig la'aanta ka jirta magaalada ay shaqadooda dib ugu dhac ugu keento.
Laakiin bukaanadii xaaladooda ay liidatay, ay sometimes ay dhici karto inuu qofkii bukaanka kooma kaa galo dhiig la'aan dartiis. Way nagu dhacday, laakiin culays weli meeshiisa taagan waay oo hadda xaalka markii laga hadlaa qofkii ileen wuu ku imaa dhiigyaa ka socdo, waxaa u samaysa mataqaana bukaankii gacmaha ka xiran tahay.
Muqdisho waa magaalo ay ku nooshahay in ka badan 3 milyan oo ruux aanan kayd dhiig oo sax ah haysan. Haba jiraan dadaalo la isugu dayayo in baahidaas lagu daboolo, haddana maahan kuwo kaafin kara. Isgoyska Soobe 2017kii waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan. Waa qarax xooggan oo dilay boqolaal, boqolaal kalena dhaawacay, isbitaalada magaaladana buux dhaafiyey. Markaasi ayay sii korodhay baahida loo qaba in la helo kayd dhiig oo ballaaran. Dowladda oo xilligaas isku dayday inay sameyso bangi dhiig ayaa meesha uu bangigaas ku dambeeyey la ogeen. Waa mushkilad aan xalkeeda weli la gaarin, khatarteedana ay taagan tahay. Bela Sheego, BBC, Muqdisho.
Belashogaad ayay mahadsan tahay warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho. Iminkana Jabuuti. Dalka Jabuuti hablo badan ayaa fursad u helay in ay ka mid noqdaan garsoorayaasha dhexdhexaadiya ciyaaraha horyaalada kala duwan ee dalkaasi Jabuuti. Dalka Jabuuti iyo dhulka kale ee Soomaalida kuma badna in gabdhaha garsoorayaal dhanka ciyaaraha ay noqdaan, waana gabdhihii ugu horreeyay imika ee dalka Jabuuti shaqadaasi qabta. Wariye Maxamuud Cusmaan Bulxan oo booqday xarunta lagu tababaro gabdhahani ayaa warbixintan Jabuuti nooga soo diray.
Halkan waxaa ku tababaranaya ilaa 10 gabdhood oo garsoorayaal dhexdhexaadiya ciyaaraha horyaalka heerarkiisa kala duwan ee wiilasha iyo gabdhaha dalka Jabuuti. Gabdhahan waa kuwa kaliya ee garsoora ciyaaraha horyaalka dalka, iyagoona garsoora ilaa kooxo gaaraya 30 kooxood. Ma aha shaqo fudud oo looga bartay haweenka, weliba ku darsoo inay gabdhahan kaliya ay dhexdhexaadiyaan ciyaaraha ay dheelayaan wiilasha iyo gabdhaha, inkastoo wiilasha iyo gabdhaha ay u kala madax bannaan yihiin kulamadooda. Khadre Ismaaciil Casoowe ayaa waxaa iiga warantay sida ay shaqadan u qabato, iyada oo ay jireen caqabado mararka qaar ay la kulanto.
Wallaahi dee horta wadankeena dadku aad buu ula yaabi jireen gabadh sport markay waxayno siyo kubadiyo raggaa lagu yaqaanay, marka aad buu ula yaabnaan jireen. Waalidiintuun bay ku yar adkeed, waalidkaa oran jiray kubadda raggaa loogu talagalay iska daaya. Maxay waalidkii wallaahi markii hore way diidi jireen kubadda iyo waxaan spoortka iyo raggaa weeyaan iska daaya laiga oran jiray, laakiin imika ahaan waa laii utursiyo caadi waxba lama horto. Wallaahi horta dee uu iska badan yahay, wax badan baa la kulmi karaysaa lagu oranaya adoo gabar baa tahay ma karaysid. Imika Kubadda oo kale waxaa la ciyaaraa 90 mirar baa la ciyaaraa. Marka haddee raggaa qaban jiray, iminka naaguhu waxaa la hortaa inagu naagaa tiina maa karisiin? Haa baan ku oranaa boqo, maxaa noo diiday? Waan karanaa de wax kastaba wixii raggu karayn de intay habluhu karaan de weyaan haweenka.
Xilliga aan warbixinta sameynayay, gabdhaha qudhooda ayaa la tababaranaya wiilasha waa garsoorayaasha. Waxaase xusid mudan in tababarayaasha ay ka mid tahay Xasna Cabdalla Cali. Waxaan kala sheekaystay qaabka ay u tababarto iyo muhiimadda uu leeyahay inay qaataan tababarkan.
Que la fédération les a intégrés depuis 2 ans. 2 ans.
Sida aad halkan ku arkaysaan, waxaan ku tababaraynaa ilaa 10 hablood oo garsoorayaal ciyaaraha kala duwan ee horyaalka dalka.
Et aujourd'hui, en fait, là, elles ont évolué.
2 sano oo aan tababarayno, waxaan kor u qaadnay tayadooda jir ahaaneed iyo mid maskaxeed.
Moi, je travaille pas toute seule, il y a mon collègue aussi qui travaille avec moi.
Gabdhahan waa kuwo firfircoon, waxay jecel yihiin inay shaqadan sii wadaan oo ay meel wanaagsan ka gaaraan ilaa heer caalami.
On essaye de développer leur qualité physique et mentale.
Waxa ay dhexdhexaadinayaan horyaalka heerka hablaha iyo kan wiilasha.
De plus en plus, elle évolue, elle progresse.
Annaga haddii aan nahay mas-uuliyiinta, waxaan la garab joognaa waxa ay u baahan yihiin, haddii ay tahay inaan tababarno ama aan saxno qaladaadkooda.
Et la commission d'arbitrage aussi, technique, essaye de donner des offices en théorie et sur les terrains aussi. Et c'est comme ça qu'elle essaie d'évoluer. Donc les filles, en fait, sont très motivées.
Yasmiin Cumar Xuseen ayaa shaqadan ku bilowday siyaabo kala duwan sanadkii 2018, iminkana waa xubin ka tirsan garsoorayaasha dhexdhexaadiya ciyaaraha Jabuuti. BBC da ayay uga warantay siday ugu suura gashay inay ka mid noqoto garsoorayaasha dhexdhexaadiya ciyaaraha.
Markii hore ma jiri jirin hablo bitara ah, ma jiri jirin, maadaama ay ragna jiraan hablihiina loo sameeyo. Saas awgeed taa fursad qaali ay noo tahay. Ciyaaraha inamadaba waan qabanaa, macal ciyaaraha hablaha. Taasi hablahoo khaasa uma aha, habluhu way tagaan macalaa ciyaaraha inamada way qabtaan.
See garsoore ku noqotay? Bal markaa shaqadan soo gelaysay ka waran, maadaa jeclaaday mise qof baa ku jeclaysiiyey?
Markii horeysay qof aan ii jeclaysiiyey, taasoo ahaa macalinkayga ahaa iyo abtigay oo taa igu dhiirin gelin jiray. Inkastoo oo shaqadan markii la arko oon kartay dhan ka soo baxaya oon keligii wax ciyaaro la jiray kablo hablaha haddii la eego oo lala yaabi jiray aniga. Taasi dhagahan iska qaadi jiray. Markasta abtigay igu dhiirigelin jiray inaan heerka iminkana intaa iyo intaan taaganhayay in ka sii sareysa inaan gaadho ayaan diyaar u ahaa anigu. Caqabadaha la kulmay waxaa ka mid ahaa inaan laygu qabsado xitaa oo uu waalidadaydii caqabad igu noqotay in aqalka laygu xidho laisii deynin. Taasoon idhi kama harayo, waxayga waa wadanaya, lugteeda wax ii goysaan aan qaadanaya. Markii dambe waa bahayba markaan ka gu'i waayey een idhi de kama go'ayo, halkaan aan ku adkaystay, aabahay bay iga yidhi dee waan kuugu duceeya aabo. Ha odhanina uun habluhu waxba ma samayn karaan, habluhu intaa ma dhaafi karaan. Mee waxaan leeyahay wax walba waad gaadhaysiin, wax walba hadaf kastoo ood leedihiin waad gaadhaysiin, dhulkaa isku dhiginaan leeyahay.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii dalka Jabuuti uu naga soo diray wariye Maxamuud Cusmaan Bulxan. Haddii aan eego dhegeystayaasha Facebooka, Zakariya Maxamed Fooxaali ayaa waxa uu ka soo qoray magaalada Burco dalka Jabuuti ee hablaha badan ay ka mid noqonayaan garsoorayaasha ciyaaraha. Waan bogaadinaya, hase yeeshee waxaa muhiim ah hablahaasi inay ilaaliyaan xadka ay u dhigtay diinta suuban ee Islaamka, ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Waa uu mahadsan yahay markaasi isuga qayb qaatay. Dhegeystaha kale waa Cabdixareed Maxamed Haaruun oo ka soo qoray Luuganan, ayuu leeyahay dalka Jabuuti, islamarkaana hablo badan ay ka mid noqonayaan garsoorayaasha ciyaaraha. Runtii waxaan u arkaa mid aan waxba soo kordhin, ayuu leeyahay. Dhanka ciyaarihii haddii aan eego, Tottenham iyo Chelsea ayaa xal ciyaaray, Chelsea ayaana hal markaasi ku badisay. Ciyaaraha maanta dhacaya waxaa ka mid ah Swansea iyo weliba Norwich oo markaasi ciyaari doona saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 5ta saac ee habeennimo. Barnaamijkii uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulla, anigu Axmed Badal idinla socodsiinaya, intaasi naga dhantan iyo 2da duhurnimo, sidaa iyo nabadgelyo.